Munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan Nuur Bocor ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan ay magaalada Muqdisho uga soo dirtay wariyaheena Sucaad Cabdicasiis.
Waxay ahayd xaflad si heersara loo soo agaasimay oo murashax xildhibaan mudane Nuur Bocor Jeelle uu kusoo bandhigay murashaxnimadiisa kursiga nambarkiisu yahay Hoob 274. Waxaa munaasabada kasoo qeyb galay xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo marti kala duwan. Xubno iskugu jiray odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro ayaa munaasabada ka hadlay, iyaga oo dhammaantood soo dhaweeyay murashaxnimada Nuur Bocor.
Waxaan rajaynayaa kolba maanta musharaxa hadduu yiraahday waa soo dhaweyneynaa. Dad fara badan oo walaalaha la tartamayo, haddii uu kheyr ugu jirona Allah waafajiyo, haddii ay shar u tahayna Allah ka xijaabo.
Walaalkay Nuur Bocor Jeelle maanta halka xafladiisa ay ka dhacayso, wax badan wax badan waxaan ognahay xagga siyaasadda maaragtay inuu kamid noqdo, soo galo, wax badan uu ku hamiyey, wax si fiican baan ogahay. Waxaan leeyahay waa mudan yahay in la doorto, loo doorto xildhibaan loo doorto, waa mudan yahay aan leeyahay.
Waxaan aada u jecelnahay hadduu Ilaahay siinayo inuu soo galo kursiga, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu duceyneynaa Ilaahay inuu u fududeeyo kursiga oo hela inuu ugu duceyneynaa. Waa nin taariikh ku leh siyaasadda, muddo dheerna kusoo jiri.
Waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa maanta musharax Nuur Bocor Jeelle oo u sharaxan kursiga federaalka dowladda Soomaaliya ayaan halkan kusoo dhaweyneynaa. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in uu isu soo sharaxo kursigan.
Waa nin howlkar ah inta aan ka aqaano, isla markaasna aan leeyahay haddii beeshiisa ay kursigan ku aaminaan, isla markaas ay u dhiibtaan, waa uu ka soo bixi karaa, wuxuuna ku guuleysan karaa in kursigaas isaga uu u shaqeeyo beeshiisa, deegaankiisa iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waa nin wadani ah inta aan ka naqaano, aan isleeyahay wuu ka soo bixi karaa xilkaas. Aad iyo aad ayaan u taageeraynaa.
Musharax xildhibaan golaha aqalka hoose Nuur Bocor Jeelle, waxaan leeyahay soo dhawow.
Sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin munaasabada hadal ka jeediyey ayaa dhankooda taageeray xilka uu isku soo sharaxay mudane Nuur Bocor Jeelle.
Inaad kasbato kalsoonida ergada beesha Jidle, inaad kasbataa loo baahanya, waayo dadkan waa marti sharaf. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay joogaan aad dhici karto. Taas marka waxaa waaye hawshaasna waa taqaanaa, si wax loo kasbado waa taqaanaa. Dee tan labaadna waxay tahay mataqaanaa inaad ogaatid oo la socotidoo oo xiriir dhow aad la yeelato mataqaanaa madax dhaqameedkana waa loo baahan yahay iyadana sidoo kale.
Waxaan marka codsanaynaa annagoo Soomaaliya ehel ah in iyadoo loo hiilinayo beesha iyo muxuu ahaa dalkaba, Nuur inaad siisaan muxuu ahaa codka siisaan, oo aynu maanta nidhaahno xildhibaanka dhaartu u dhiman tahay, sida ay hadda yidhaahdaan dadku, insaa laga dhigo.
Murashax xildhibaan Nuur Bocor Jeelle ayaa ugu dambeyn kelmadiisa jeediyey, waxa uuna ka hadlay siyaasadiisa ku aadan kursiga tirsigiisu yahay 274.
Ilaa 30 sano ku dhowaad waxaan ka soo shaqaynayay arrimaha dib u heshiisiinta, siyaasadda, horumarinta, waxbarashada, samafalka iyo wixii la mid ah. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, haddii aad codkiinna ugu iyo kalsoonidiinna isiisaan, waxaan hortiinna ku ballan qaadayaa inaan idinkagu adeego cadaalad, sinaan iyo hufnaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.